Assalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena Man Graphics. Aad baa saaxiib baan idinka raali gelinayaa in course-keena muddo 3 cisha aan kala habsaamay, iska mashquul jiray awgeed oo akaademid ahaan na haystay. Alxamdulilah, hadda si toosan ugu soo laabanaa course-keenii. Casharkani waa casharkii shanaad. Casharkan kii ka horreeyay afraad waxaan kusoo baranay qaabka loo isticmaalo type toolka amba waxa loo yaqaano qoraalka, qaabka loo isticmaalo markaan joogno websiteka loo yaqaano Photopea. Insha Allahu tacaala maanta casharkan wuxuu quseeya waxa loo yaqaano pen tool. Hore waxaa idinku sheegay pen tool inaan cashar ka diyaarin doono. Alxamdulilah, casharkiina maanta aynu joognaa. Waayahay, qaybtan waxaan iman doonaa toolska, halkaa ay ku qoran tahay T-da, waa type toolkii. Waa casharkii hore aynu soo qaadanay. Kan ka hooseeya qalinka u eg, afka qalinka oo kale leh, amba yacni inta hore uga eg qalinka, waxaa loo yaqaanaa magaciisa pen tool. Waxaanu ka kooban yahay ilaa iyo lix qeybood buu ka kooban yahay, oo iminka haddaan idhaahdo right click, waxaa laga yaabaa inaad lixdaa qeybood aad taqaanaan dadka hore oo soo dhigtay. Laakiin maanta waxaan baranaa kan ugu horeeya loo yaqaano pen tool, maadaama hadda aynu ku cusubnahay softwareka. Inaad ila fahanteen baa filaya. Waayahay, haddaba pen tool muxuu qabtaa? Siduu u shaqeeyaa? Aan intaa xog idinka yara siiyo. Pen tool dadka aan garanayn, saaxiib yaal, pen tool waxaa loogu talagalay inaad shape aad adigu ku samaysan karto. Tusaale, shape alaala shapeka aad jeceshahay, ka niyadaada kusoo dhaca, noocu doonaha noqdo, adigaa samaysan karaya. Halkaan kugu celiyo: shape alaala shapekaa doonto waad ku samaysan kartaa. Waayahay, qodobka labaad, saaxiib yaal, waxa weeyaan waxaad awood u leedahay shape diyaarsanaa inaad isagoo kale koobiyeyso adigoon Control J meelaha taaban. Yacni shape aad kasoo qaadatay Googleka. Tusaale ahaan, websitekan shape inooguma jiraba, shape ina qanciyeen ka weynay. Googlekan tegayaa, shapekan u baahanaya baan kasoo qaadanayaa, mid isagoo kale baan koobiyeysanaya, anu aan gacanteeda ku sameynaya. Sidee? Tusaale aan ka bixiyo. Tusaale ahaan, halkan right click aan idhaahdo, kan shanta angle-na soo qaadanaya. Okay, halkan baan markaa soo dhigaya. Okay, waay, haddaba waxaan rabaa kan inaan sameeyo. Sidee baan u sameyn karaa? Marka hore pen tool baan tegayaa, kadib halkaas ishaa yar path baa kuu dooran. Imika path waxaad ka dhigi doontaa shape baad markaa ka dhigaysaa. Ishaa soo fur, ka ugu sareeya shape dooro. Intaa markaad samayso, qaybtan background ha kuu doornaato. Sababtan background dooranaya waa maxay? Adigoo imika shapekaan koobiyanaya haddaan dul tago, shapekaan koobiyanayo qaybtan layerka iga dooran, haddaan is idhahdo pen tool ku dul dhufo, maxaa dhacaya? Bal u fiirso, isagiibaa baaba'aya oo muxuu noqonayaa? Minus oo anchor point baa gelaya. Marka right click aan idhaahdo amba Control Z aan idhaahdo. Waay, waxaan tegayaa markaa kaa backgroundka tegayaa. Waxaan rabaa kan oo kale inaan sameeyo. Waay, anglekaasaan click siinayaa keliya, halkana click baan siinayaa, wax kale ma taabanayo. Click dan waa click, click bes. Waaya, kadibna halkan kasoo bilaabaan ku duldhufanaya. Hadda maxaa lay sameeyey? Waa shape, laakiin maxaan ku garanayaa? Midabka aan ka bedelo, casaan baan ka dhigayaa. Weli ma arko. Waxaan u arkin waxa weeyaan kii horaa ka sarreeya. Marka xaggan soo dhig kii hore, waa kan isagoo halka hoose ay jooga. Maxaa halka hoose geeyey? Dee labada shape baa kala, labadan layer baa kala hooseeya. Haddaan kan kor mariyo layerka, haddaan kor mariyo kan, waxaad aragtaa inuu hadda kii guduudku inoo soo amba casaanku dusha uu soo marayo. Qaabkaas horta ayuu u shaqeeyaa pen tool markaad doonaysid inaad yacni shay jiray amba hore u jiray oo kale inaad samaysato. Inaad fahanteen baa rajeynaya. Waayahay, anigu tusaale ahaan oo kale shape ma ku samaysan karaa? Yacni shape ma ku samaysan karaa anugu pen tool? Haa, waad ku samaysan kartaa. Pen tool soo qaado. Waxaan rabaa fargees baan samaysanaya. Click dheh, kadibna click dheh, kadibna halkaa saddex xagal baan ka dhiganayaa. Haddana halkii un ku noqo, waa kaa. Okay, midab alaale midabkaan doonana waan ka dhigaya, blue baan ka dhigi karaa. Sidoo kale waxaan ka dhigi karaa shape afargees waan samaysan karaa. Waay, haddaba muxuu kaloo qabanaya? Wuxuu kaloo qabanayaa, waxaan ku samaysan karaa beed oo kuntoo kale waan ku samayn karaa. Tusaale ahaan, halkan baan click siinayaa, wax kale ma taabanaya. Halkan maraan click siiyo, wax kale taaban maayo. Leftida mousekayga ayuun baan hoos u jiidaya. Okay, faraan ka qaadaya. Haddana halkaa dhexda meesha ku beegana geeskaasaan click siinaya, kanna kor baan u jiidaya. Okay, kadibna halkaan kasoo bilaabay baan click siinaya. Sidaasaa calaamadii ukunta amba beedkoo kale laygu sameeyey shape lamida. Midabka waad bedelan kartaa, sidaa doonto waad maamuli kartaa. Waay, sidoo kale backgroundada ID cardada iyo roll upka iyo barashuurada lagu sameeyo, sideebaa loo samaystaa background lineska amba designka liidkeera hoosta laga mariyo kee? Yacni aan ku tuso hadda isagana. Tusaale ahaan, geeskan baan click siinayaa, kadibna halkan baan imanaya. Halkan markaan click siiyo ma sii daynayo. Leftida anigoo ayaan hoos u soo celinayaa.
Kadibna halkan baan imanayaa, kadibna halkaa kalean imanayaa, kadibna anoo left-ida haya ayaan iyadana kor u jiidaya, amba halkan waa soo jiidayaa, amba hoos yar u jiidayaa. Kadibna geeskaasaan click siinaya, halkan geeskan click baan siinayaa, automatically saasaan kusoo xidhayaa. Wuxuu ii sameeyey calaamad yaroo background oo kale ayo dhiicale xoogaa xoodan. Inaad fahanteen baa rajaynaya. Marka pen tool horta guud ahaan saasuu u shaqeeya. Haddaba waxaan rabaa iminka shape-kaygan geeskan inaan dib u soo celiyo. Tusaale ahaan, saddex xagalka halkan iga dooran iminka aan calaamadiyo. Okay, saddex xagalka aan ka dhigo casaan, kaa gaduudka amba casaanka. Waxaan rabaa angle-kan geeskana dib u soo celiyo. Maxaan isticmaalayaa? Right click baa odhanayaa. Waxaan isticmaalayaa anchor point amba delete anchor point kan loo yaqaano minuska ayaan isticmaalaya. Oo iminka haddaan delete taabto, angle-kan un baan imanaya, click baan siinayaa, anchor pointigoo dhan buu iga delete garaynaya. Control Z, right click aan idhaahdo. Kan maxaa magaciisa loo yaqaana? Anchor point ku dar, add baad leedahay. Oo tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa geeskan anchor point aan ku daro. Anchor point baan ku darsanayaa geeskan dhexda, anchor pointaa lagu darayaa. Yacni anchor pointigu waa maxay? Markii hore wuxuu lahaa saddex dhibcood, saddexdaa gees uu dhibca ku leeyahy, laakiin hadda waxaan odhanayaa halkaa dhexda igu dar. Aan zoom kuu soo dhaho si aad ii fahanto. Zoom aan soo dhaho. Waayahay, inaad fahantaan baan aada u rabaa. Waay, yacni pen toolka right click baa odhanaya, kan add baa loo yaqaanaa. Iminka saddex dhibcood buu geesaha ku leeyahy, oo geeska gees walba dhibic baa ku taala. Saddex angle oo keliya atuu leeyahy. Angle afraad ma ku dari karaa? Haa. Add anchor point, right click. Kaa add baa loo yaqaanaa, kanna delete baa loo yaqaanaa. Markaa kan ayaan soo qaadanayaa, dhexdaasaan ku darayaa. Iminka angle-kan awood waxaan leeyahay inaan dhinacan doono u jiido. Waay, kanna angle baan ku dari karayaa, kadibna kor baan u jiidi karayaa. Halkanna angle baan ku dari karayaa, kadibna halkan baan u jiidi karayaa. Halkanna angle baan ku darayaa, kadibna dhinaca baan u jiidayaa. Sidaasi ayaa loo yaqaanaa. Haddaan rabo inaan ka delete gareeyo, dee waxaan dooranayaa un delete anchor point, oo kan ma rabaan leeyahay, click sii. Kanna ma rabaan leeyahay, kanna ma uma baahni, kanna uma baahni. Muxuu kusoo noqday? Saddex angle-kiisii hore ayuu kusoo noqday. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeya. Oo kan waxaa loo yaqaanaa pen tool, waxbaad ku abuuran kartaa. Kan waxaa loo yaqaanaa frame baa loo yaqaana. Oo tusaale ahaan oo kale, isaga wuxuu kugu sameynaya qalinkii weeye, qalin oo kale. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan halkan waxaan ku qorayaa, tusaale ahaan oo kale, xawayaan baan ku sawirayaa, madax baan ku sawiraya. Tusaale ahaan oo kale imika buur baan sawiraya, waxaan sawirayaa buur oo kale. Halkan baan tegayaa, xoogaa san baan u qaloocinayaa xoogaha, waa sawir malaawaala. Waay, waxaas imika shape iga dhigaya, black shape buu iga dhigaya. Oo maxaa cadaynaya? Dawaankaad qaadi karaya, meeshan doonaan geysan karaa iminka. Oo maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya midabkii baan ka bedelinaya, waxaan ka dhiganayaaba yellow, green baan ka dhigi karaa. Marka siduu shaqeeyaa? Marka maxaa loo yaqaanaa kan? Waxaa loo yaqaanaa frame pen baa loo yaqaanaa. Waa qalinkii pen, yani waxbaad ku sawiraysaa adiga, waxa aad doonto aad ku sawiri kartaa. Waay, kana waa isagu un, waa isagii lamida un weeyaan, isagii un lamida weeye. Oo yacni angleskan oo kale tag, kadibna soo jiid, click sii, kadibna isaga dul tag, waka click sii, halkan usoo noqo, haddana koonahan kale, haddana koonahan kale. Isaga angle waxaa loo isticmaalaa dhibic dhibic. Tusaale ahaan oo kale aan xidho, waxaan tegayaa halkaasaan tegayaa, isaga imika la socdo, soo maaha? Waay, control Z aan idhaahdo bal. Waay, aan control Z idhaahdo, halkaasaan tegayaa. Kadib waxaan rabaa halkan inaan dhibic ka dhigo kale, halkanna dhibic kale. Wakaa shape baan saa ku samaysanaya. Kadibna halaan kasoo bilaaban click siinaya. Sidaasi ayaan shape qalqalooca ku samaysan karaa. Marka guud ahaan inaad fahanteen baan rajaynayaa pen toolka qeybaha u kala baxo iyo nidaamkiisa oo dhan inaad fahanteen baan rajaynayaa. Saaxiibayaal, haddaad cashirkan ka faa'iideen, fadlan qeybta comment nagula wadaaga insha Allah. Waana waa cashirka lixaad. Aad baan saaxiibayaal nii salaamayaa. Koorsooyinkeena video editingka ee Photoshopka iyo graphic designka guud ahaanba nambarkan iska diiwaangeliya. Asalaamu calaykum.